Soo dhawaada kheyray, waxaan falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Eritrea iyo markaasi Etoobiya xaaladoodii. Yaa hub badan, yaa saanad military badan, yaa dhaqaalo badan Etoobiya iyo Eritrea, yaa dhaqaalo badan ciidanka ku bixiyo, maxaa heegan ah, ciidankee tiro badan? Waxaasaan rabnaa inaan falanqeyno tirada badan ee Etoobiya iyo tirada yar ee Eritrea, ciidamada xaggee kala marayaan. Arrimahaas rabnaa inaan falanqeyno. Etoobiya iyo haddii las dagaal Eritrea, yaa guul degdega gaari karo, intees ku kala awood badan yihiin? Horta arrintaas aad rabnaa inaan u dhex galno. Dad fara badanna na soo weydiinaya jiro xagga ciidanka iyo qaabka militariga iyo sida u kala awood badan yihiin. Taagtikada iyo shaxdu waa la isdheeryahay, khibraddu waa gooni, tiro badnaantu waa iska gooni, laakiin waxaan falanqeynaynaa ciidamada, lacagaha iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan dowladaha Etoobiya, Eritrea. Waxaan falanqeynaynaa sida guud ee markaas militariga dhaqaalaha bil walba kaga baxo iyo inta heeganka ah iyo inta hadda tababaranaya diyaarsan ayaan hal mar falanqeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Etoobiya sanadkii ama dhaqaalaha ay gelisaba sanad yaana dhihina, xataa dhaqaalaha Etoobiya ciidanka ay geliso waxaa waaye 2.5 billion, waa billion US dollar. Lacagta ay geliso waa $2.5 billion, waay waa lacag aad u tiro badan, halka Eritrea ay geliso 200 oo milyan in ku dhow, 198 milyan oo dollar ay Eritrea gelisaa. Maadaama dee isku budget aysan ahayn, isku dadna aysan ahayn, tiro ahaan aysan isku mid ahayn, dhaqaalaha badan waxaa geliyo dowladda Etoobiya. Marka 2.5 billion iyo 1.98 billion way kala duwan tahay. Marka almost 200 iska dha, 200 oo milyan iyo 2.5 billion ay kala yihiin. Waxaa kaloo jirto ciidamada cirka ee heeganka ah waa 860 askari Eritrea. Ciidamada cirka 860 askari oo keliya waaye, halka Eritrea, nimankan la yiraahdo Etoobiya, ay ka yihiin 5,000 oo askari ciidamada cirka. Halka waa lagu kala badan yahay, Eritrea aad ayaa looga badan yahay. Waxaa kuu soo haray ciidanka militariga ee caadiga ah ee heeganka ah hadda ee Etoobiya iyo Eritrea kala haystaan. Waxaa haysto Etoobiya hadda ciidankeeda heeganka dhalinyarada tababaran ayaa la sheegaya, hubka hadda qaado toos u dagaal geli karto, 162,000 waay. Ma aaminaysaa Etoobiya 120 milyan, 130 milyan leeyahay, 162,000 bisa ciidankeeda heegan ah oo diyaar ah dagaal geli karto? Waa sax, inta tababar ku jirto iyo inta maxaa la diyaarinayo iyo inta la heli karo waa gooni, laakiin hadda inta xaadirka qoriga hubka toos u wadato oona tababarna aan rabin oo diyaarsan waa 162,000 oo keliya. Halka marka Eritrea ay kaga badan tahay Etoobiya waa halkan 250,000 oo askariya heegan ah oo hadda hubka wado. Kuwa kale ee dheeraadka ah iyo kuwa heegan ku jira iyo kuwa tababar qaadanaya iyo kuwa soo geli doona iska dhaaf, 250,000 ah hadda hubka wadato oo xaadir ah. Mees marka waa laga badan yahay Etoobiya, halkaasaa looga badan yahay. Midda labaad Etoobiya looga badan yahay waxay tahay ciidamada badda. Ciidamada badda Etoobiya waxay haysataa laba markab keliya. Xeebaha Jabuuti inay taagiina la sheegay labadaas markab. Ciidamada saarna aad u yar yihiin, ilaa 1,000 askariya lagu qiyaasay. Nimankanna waxay haystaan 23 markab oo kuwa dagaalka ah. Mees waa iyadana waa lagu kala badan yahay, laakiin Etoobiya bad lagala dagaalamo leedahay? Waa may, waxba mataraysa taas. Laakiin waxay leedahay haddii lacala Eritrea haddii dhanka badda laga soo weeraro, labadan markab ay joogto meesha iyo kuwo kaloo la sheegay Faransiiska inay u joogaan, hadday isbahaystaan ee dhanka badda Etoobiya ay kasoo weerar tagto, nimankan way iska difaaci karaan. Saddex iyo maxaa la yirahdaa 20 markab oo ciidamo ay saareen ilaa 8,000 ka badan wax sahlan ma aha, aad ayay markaas ugu badan yihiin. Marka labada meel ee looga sarreeyo waa Etoobiya looga sarreeyo waxaa waaye waa ciidamada markaas militariga ah oo 250,000 heegan u tahay iyo ciidamada maxaa la yidhaha badda. Labadaas waa laga sarreeya Etoobiya. Etoobiya maxay ku sarreysaa? Ciidamada cirka iyo waxay ku sarreysaa ciidamada maxaa la yidhaha dhaqaalaha waddanka ay geliso iyo ciidamada cirka way ka sarreysaa. Waxa kale ka sarreysa maxay tahay? Xagga maxaa la yidhahdaa teknolojiyadda, taangiyada. Nimankan ay haystaan waa 23 taangi. Nimankan la yirahda Eritreanka waa aad ay u yar yihiin. Kuwaana waxay haystaan maxaa la yidhahdaa 80 iyo 860 taangi. Eritrea nimanka Itoobiyaanka caadi maa, 860 taangi haystaan, halka kuwan ay haystaan 23 taangi oo keliya. Marka ma sahlano, iskuma dhow. Marka wadnaha dagaalamo iyo geesinimada iyo si loo kala adag yahay iyo tacticalka iyo waxyaabahaas waa iska gooni. Waxaa dhici karto Eritrean yarista ah inay waxaan dhanba cagta marisaa dhici karto, ay guul ka keento. Si markaa u fiirisidna xagga istiraatiijiyadda iyo diyaargarowga ciidanka intooda badan waxaa waaye Eritrea diyaar ay u yihiin. Ciidamada la heli karo Eritrea waxaa lagu leeyahay waa 2 milyan oo markaasi diyaar ah oo la heli karo, oo haddii qoriga ay qaadaan ama haddii tababar kooban la siiyo oo ama tababar inta dhamaystan iska joogo, waa intaas 2 milyan waa. Laakiin ciidanka qoryaha wado hadda oo jiidda ku diyaarsan oo hubeysan waa 250,000 oo askari. Qoladan waa 162,000 oo askari. Dhib ma laha. Marka xaaladdu halkaasay kala mareysaa, awood ahaan iyo maxaa le quality ahaan iyo waa la kala duwan yahay.
Quality-ga lagu dagaalamayo ama shaxda ama wadnaha ama geesinimada ama shaxda loo laysaga kala badiyo, taas waa dhici kartaa in qoloba qolada kale ay ka duwan tahay. Ethiopia waxaa u diiwaan gashan inay 135 milyan ay tahay, xitaa 140 milyan maray diiwaan gashtaan. Waa diiwaangelis been ah, sax ma aha tiradaasi, laakiin way diiwaan geliyaan, adduunka ka gadaan, dhaqaalana kaga qaataan in inta tiradaas ay yihiin. Laakiin Ethiopia 70 milyan, 80 milyan lagu qiyaasaa, laakiin diiwaankan waxaa adduunka ka gadeen. Halka Soomaaliya la sheego 18 milyan, 20 milyan inay tahay, ayaduna ay tahay 35 milyan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya la qarinayo tiradeeda oo 35 milyan ay yihiin iyo kasii badanba, qoladaana ay tahay 70 ilaa 80 milyan, laakiin loogu daray. Halkaa marka waxbaa ka fahmi kartaa xaaladda isku soo wada duuba. Marka Eritrea heegan buuxa ayay gashay ciidamadeeda. Ciidamo badan oo waxaa jira oo markaasi dadka deegaanka ah oo tiro badan oo adiga milyan gaaray oo heegan iska ah oo xataa jiidaha lasoo keenay oo iska hubeysan, laakiin kuwaasi xisaab maaha, waa uun hiil waay, hiil walaal waay ciidamada. Laakiin saxda ah ee Eritrea hadda diyaarsan 250,000 oo askari waay. Marka 250,000 oo askari aba sahlanaynba oo dagaal toos u galayso. Abiy Axmed marka waxaa u qorshaysan si kastay noqotaba dagaalkan in la galayo shaki la'aan waa layidhi. Ethiopia Eritrea is farsaarayaan waa shaki la'aan, laakiin Abiy Axmed ma wuxuu geli doonaa iyadoo Ethiopia kala quban tahay oo Amxaara meel ka qaylinayso, Oromo iyo Olo meel ka qaylinayaan, Tigray meel ka qaylinayso? Ma saasuu ku geli doonaa Ethiopia kala qubquban? Hadduu dagaal galo sidee noqon kartaa mustaqbalka Ethiopia? Dadku waa isweydiinayaan, su-aal taagan waay. Adiga xataa commentiga kaga jawaab. Midda kale waxaa jirto haddii Eritreanku saan ayagoo u kala faqooqsan ay nimankan soo galaan in Ethiopia laga adkaana shaki la'aan waay. Haddii Ethiopia marka ay midowdo oo markaasi ay iska qanciso kooxaha mucaaradka oo Ethiopia midaysan la weerar tagaan halkaas, marka waxaa waaye power 50-50 wax la yidhaha imaanayso. Dagaalku wuxuu noqonaya 50-50 oo noqonaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Eritrea sanad military oo kale la siinayo loo ballan qaadaa jirto, ballanqaadyo kale Sacuudiga iyo ka haystaan Masaarida jiro oo xisaabta aan ugu jirin. Xisaabaadka diyaaradaha aan sheegayno waa gooni, diyaarada maraakiibta la siin karo, sanada military la siin karo, waxyaabo kale lagu soo kordhin karo iyo hub kale oo casriya iyo qalab diyaarada la isaga xiro, waxyaabo badan oo la siinayo way jiraan, waana gooni taas. Waxaana bixinaya Masar ayaa ugu badan waxa bixinaya sanadaas military. Qolada dhaqaalaha ka taageereysana waa Sacuudi Carabiya oo Masar dhaqaale u shubayso, ayadana hub u geenayso. Halkaa marka taageero weyn ayaa u dhexeeya Sacuudiga iyo Eritrea iyo Masar. Sacuudiga waxay ka xanaaqsan yihiin Ethiopia inay awood yeelato ayay diidan yihiin, xitaa waxay kale diidan yihiin inay bad yeelato, maadaama la sheegay had kahor Ethiopia inay mustaqbalka dooneyso inay weerarto Kacbada. Haddii marka badda cas ay yimaadaan Kacbada inay weeraraan way u sahlanaanaysaa arrintaas, inkastoo dee islaamka oo dhanba Kacbada ay difaacanayaan oo hadhow Ethiopia ay ku jabi doonto halkaas, haddana arrintaas wuu kasii taxadaraya in Ethiopia bad hesho nimanka lagu magacaabo Sacuudi Carabiya. Marka saas ayay u taageerayaan dekada Casabna. Haddii Ethiopiaanka laga adkaado waxaa casri ka dhigi doono oo dhisi doono qolada Sacuudiyaanka dhisi doono. Waxay sheegeen ilaa $10 billion inay ku fangareyn doonaan dekadaasi Casab, inay noqon doonto dekadaha ugu casrisan ee markaasi caalamka mid kamid inay noqon doonto. Marka dagaalkaas iyo diyaargarowgaas iyo xeeladaysiga kala socda jiidaha hore dagaalka waan soo qaadan doonaa. Tigray naftigeeda xaaladeeda weli way taagan tahay, heshiis lama gaarin. Ninkii maxaa la yirahdaa Getachew Reda waatuu iska dhiibay Addis Ababa oo xaaladdu ku adag tahay. Ninkii Debretsion Gebremichael ahaana wuxuu ku haystaa dhulkiisii oo magaalooyin horlow iska qabsanaya. Wuxuu leeyahay dee anigu meeshaan ka taliyaa, dowladda waxaa u fiican in aniga ugu dhawaaqday tiraahdo niyow waa kuu deynay, mees madaxweyne ka noqo maamul, waan kuu dhaafeynaya, wixii kaloo kasoo harana waan ka wada hadlayna. Arrintaas ayuu rajeynayaa in loogu dhawaaqo. Haddii uu ku dhawaaqi waayana dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid oo markaasi Tigray iyo dowladda Ethiopia oo dhinaca iyo Eritrea iyo dowladda Ethiopia oo dhinaca iyo Amxaarada ayagana iyo Ethiopia oo dhinaca. Waxaa waaye xaaladdu way saddex geesood ku noqon doontaa Abiy Axmed. Arki doonaa wax kasoo kordha barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.